Asalaamu calaykum, waana salaamay Soomaaliyay. Kusoo dhawaada Nolosha UK TV. Haddaad nagu cusub tahay walaal, subscribe-ka noo saar, waa free. Dhinacaaga dhinacayga qiimo weyn buu ka leeyahay. Fadlan walaal noo saar like, share, comment, intaba waa xalkiina insha Allah. Maanta waxaan nii hayaa halqad aad iyo aad u xiiso badan, taasoo ah sponsorship Jobs UK, oo ah company halkan jooga inuu adiga oo waddankeenii jooga uu kusoo kaxeeyo, sidaasna UK aad ku timaadid, sidaasna shaqadii aad ku gashid. Way jirtaa kambaniyo dadka soo kaxeeya ama skillkaad leedahay ama xirfadaad leedahay kugu soo kaxeeya, laakiin hadda skilled worker visa baa la yidhahdaa. Waxaad u baahantahay skilled worker visa oo imika way sii, maxaa la yidhahdaa, way biiriyeen thresholdkii baa la dhahaa, way biiriyeen. Berigii hore lacag yaroo fudud bay dadka, maad aragtay, kusoo haddaad qaadatid lacagta exactly intay tahay waa niisoo ogaan, intanaa niisoo dhigi doonaa insha Allah. Waxaa jirtay lacag yaroo dee badnayn baa lagu buu employerku kusiin jiray ama qofka soo qaaday kusiin jiray, saasna visa waad ku heli jirtay. Laakiin hadda waxay rabaan dadka highly skillka inay bes UK imaadaan, dadka shaqooyinka sareeya buuxin kara, marka halka caafimaadka iyo dhinac kastaba. Marka insha Allah lacagta, maxaa la dhahdaa, ninkaas ama employerka ama companyga looga baahan inay adig ku siiyaan, intan baan igu soo qori doonaa insha Allah. Hadda waxaan garanay exactly intay tahay, mar rabana inaan qiimo sax saxnayn inaan halkan ku sheego. Marka waa nii soo qori intan insha Allah. Waxaa kasii fiican adiga isa soo kaxayn kara. Ya waa amazing, soo maha? Adiga ayaa isa soo kaxayn kara. Si isku soo kaxayn kartaa weeyaan. Waxaa la dhahaa self sponsorship skilled work visa. Muxuu ka dhigan yahay weeyaan? Waxa weeyaan adiga ayaa company UK ka furanaya. UK markaad ka furatid companygaas, adiga ayaa soo kaxaynaya. Laakiin sidaad UK company uga furan lahayd waa inaad heshid qof partner ah, saasaa kaaga fudud. Partner ama qof aad la shiraakoodid oo UK jooga oo UK degan ama degnaasho rasmi ah haysto ama citizenship ha haysto ama Yurubta kale ha noogu imaado, degnaasho rasmi ha haysto ama permanent residence visa, maxaa la permanent residence inuu haysto. Waxaa jira kambaniyo aan weli maan weli Muqdisho ma tegin, Xamar weli ma tegin. Insha Allah igu soo dhaweeya one day haddaan imaado. Waxaa jira kambaniyo Xamar ku yaala oo de qurbaha aanan ka arag ama Yurub aanan ka arag. Waxaa ka mid ah kambaniyada baatiga sameeya ama shiidka saan u naqaano reer waqooyi, reer Jabuuti. Kambaniyadaas wallaahi run ahaan waa amazing. Waxaa jira, maxaa la, kambaniyada duruucda sameeya. Waxaa jira any company oo wax soo saar, production, maxaa ma garana af Soomaali wax lagu dhaho production. Haddaad samaysid oo wax soo saartid from beginning to finish production, yacni wadanadan way u baahan yihiin wax produce garaya. Dhaqaalahana aad iyo aad ugu fiican tahay, maadaama waxaad u badinaysaa export, wadano kalead u diraysaa waxaad produce garaysid. Marka aad iyo aad bay usoo dhaweeyaan. Waxaa wax kastay noqon kartaa productionku, wax kasta aad taqaantid. Uunsi baa ka mid ah, loobaan ama foox saan u naqaano. Yacni kambaniyo fara badan baa jira oo dhulkeeni ku yaala aan Yurub aanan ka arag. Marka haddii aad qof UK jooga haddii aad la shiraakoodid, aad company halkaa mid lamid ah halkan aad ka samaysid, saasna dee insha Allah sponsor waad ku helaysaa hadduu Alla idhaahdo. Marka maxaa lagaaga baahan yahay weeyaan? Waxaa lagaaga baahan yahay haddaad sponsorshipka haddaad heshid oo sidaas aad ku timidid, waa lagu ogol yahay xaaskaaga iyo caruurtaada inaad soo kaxaysatid. Taani waa muhiim. Marka maxaa lagaaga baahan yahay weeyaan? Waxaa lagaaga baahan inaad noqotid 18 jir iyo wixii ka sarreeya. Waa inaad number two, waa inaad haysatid company Ingiriiska ku yaalo oo shaqaynayo, active ah iyo saxna ah. De wax bugbuga looma baahnaya.
Iska ilaali bugta. Videogii xaggan ka horeeyaan kusoo sheegay 10 sannadood oo ban ah lagaa siin, wax visa ama dhigan kartid UK. Markaas inuu active ahaado companygaagu, inuu saxaado, inaad 18 jir noqotid. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu qofkaas UK kuu jooga ama companygaaga inuu kuu dalbado skilled worker sponsor license. Qof kasta oo lasoo kaxaynayo, companygu waa inuu dalbadaa xalka Home Officeku ka dalbadaa license, sponsor license baa la dhahaa. Inuu qof soo kaxayn kara, yacni waa inuu dalbado. Companygaaga waa inuu haysto certificate of sponsorship. Markaad companygaagu markuu ama qofkii damiin kaa noqonayay ama qofkii shiraaka lahayd markuu dalbado sponsor licensekaas, waa inuu helo certificate of sponsorship. Waa qodobka afraad. Waa warqad ay ku qoran tahay shaqadaad sameynaysid iyo shaqadaad dalbatay. Shaqadaad sameynaysid waxay tahay oo faahfaahin buuxda ah. Qodobka shanaad waxa weeyaan inuu haado job offerka ama shaqadaasi inay haato shaqo sax ah ama rasmi ah ama genuine vacancy bisaa loo yaqaano. Waxa weeyaan waxaad kusoo dejinaysaa, maxaa la dhahaa, newspaperada Ingiriiska kasoo baxoo kale ama online, inaad qof caynkaas u baahan tihiin. Companygaagu inuu kusoo qoro weeyaan qof caynkaas inuu u baahan yihiin, lacagta intaas sanadkii qaadanaya, waktigaa ilaa waktigaa. Hadduu fix yahayna dee waktigaa ilaa waktigaasa sheega, ama permanent weeyaan. Shaqadu waa shaqo sii socoto permanent ah. Online meelahaas online advertisement, xayeysiis baad kusoo qoraysaa, waad ku qasban tahay. Shaqadaasi waa inay noqoto shaqooyinkan hadda kuu sheegaya intan aan igu soo qoriye, lacagaha kale ka badan. Shaqadaas aad qabanaysid inay shaqo yaroo dee gacan yar meel la yidhahdaa, yacni qof skillkiisu fiicnayn yani inuu qaban karo, qof yacni high skilled ah ya waxaad oran kartaa production officer oo kale, qofka maaragtay, ama technician, qofka maaragtay mashiinadaas dee kolleyba baatiyada mashiinaha lagu sameeya mooho, baatiyada mashiinka sameeya, qofka engineerka ee mashiinka hadduu haleysmo samayn kara, technician baa la dhahaa moono. Technician inuu noqdo, production technician ama supervisor production inuu noqdo. Ya maxaa la dhahday inaad qofka intan wakiilka, qodobka sideedaad, qofka wakiilsha xaggan kaa noqonaya ama partnerka kuu noqonaya waa inuu bixiyo immigration skills charge waxa la dhahdo. Halkan aan igu soo qori doonaa intay tahay, iyo inaad haysatid lacag kugu filan ood isku masruufi kartid. Lacag markaad imanaysid viisaha intaana dalban waa inaad tustaa inaad lacag isku filan aad haysatid, aad ku dalban kartid viisaha iyo ku noolaan kartid. Meeshaad degaysa lacag kiro aad iska bixin kartid, cunno aad iska bixin kartid, transport aad iska bixin kartid, dhar aad iska bixin kartid, waxa dhan inaad adigu ismasruufi kartid. Iyo qodobka 10aad baan hadda u imaanay, inaad waddankan wax criminal record, yacni dembi aanad ka gelin. Marka adigu waddankan maba joogtid ba, waxaan jeclahay inuu qofka adiga damiinka kaa noqonaya ama partnerkaaga ama qofka aad companyga intan isla furanaysiin inuu noqdo qofda isaga fara waddankan ay ka yaalin, yacni faro xalka dembi inuuna gelin. Qodobka 11aad oo qof walba uu loo baahan yahay wadankii hadduu ka imaanayo, u imaanayo study visa jeclahay iyo skill worker visagan, waxaa looga baahan yahay iyo qof sponsor dhanba waa looga baahan yahay. Qof kastoo sponsor ku imaanaya waa looga baahan yahay TB certificate, TB inaad xanuunka feeraha iska soo baadhid, negative result aad heshid, Warqadaad ku beeranaysaa. Marka waxaasoo dhan baa lagaaga baahan yahay. Waxay ku xidhan tahay waxaan oo dhan lagaaga waxay ku xidhan tahay xirfadda taqaantid iyo maxaa la dhaha, xirfadda taqaantid, fiisaha aad dalbanaysid, intaasoo dhan bay ku xidhan tahay. Haddii aad halkan aad u kacaysid ama arrintan aad u kacaysid, waxaad u baahan tahay, anigu ma yihi immigration legal expert ma yihi, waan la soo shaqeeyey. Marka waxaad u baahan tahay qof lawyer ah oo xalka immigrationka inaad qabsatid. Marka qofkan shiraaka intan aad la noqonaysid, UK aad la noqonaysid, waa inuu qof lawyer u tago, uu maxaa la idhahdaye, uu u tegi karo. Markuu u tagana dee lacag uu bixiyo, casena uu u furo. Markaas intaasa rabay insha Allah maanta inaan ila qaybsado. Markaas sidaas iyo khayr baan isku rajaynaynaa insha Allah. Ha naga iloobin subscribe inaad noo taabatid, waa free again. Like, share iyo comment intaba waa xalkiina. Intaan ku kulmayno videogan video lamida, waxaan igaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.